Maxaa dhacaa leewada dhahay hadda gunti iyo gunaanadii. Haaf Turki qabiil malahan. Ani qabiilkayga waa qaran. Calankaas buluuga ah aniga aan ka dhashay, calankaas buluuga ahaan la ku tirsadaa. Qabiil malihi, ma fahmaysaan? Maalinta Farxiye Cabdimuudey oo inta meel soo istaagta qabiilaan galay, qabiilaan ka baxay dhehaysa ma jirto. Shanta Soomaaliyeed aniga way ii siman tahay. Xidigaas mujadin, shanta Soomaaliyeed maanta way ii siman tahay. Dhahay Garow inaa kasoo laabtay inoo maraysay. Garow markaa kasoo laabtay waa lee tashkiiliyey. Waxaa leedahay cimaamadka wataa goynkooda ma ahaa. Walaalay, qabiilkaaga kusoo dhegso, qabiilka kusoo dhegso. Dadaa ka dambeeya inaa qabiil kusoo dhegsado. Okay, qabiilka marka yaa kusoo dhegsanaya? Gaaljecel maya, Saransoor kusoo dhegso. Waa taa aan Saransoor aan kusoo dhejiyey ilmo Maxamed. Intaan kusoo dhejin dad badanaa la tashtay, dad badanaa talada la wadaagay. Dadka aan talada la wadaagay oo inta badan waxay ku dheheen, "Adiga maxaa kaaga galay haddii ay ku leeyihiin waa ku dheelaynaa, yah qabiilkii waad ka dhalatay kusoo gal dheel." Okay, anoone Ilaahaa iga sareeya, Ilaahay subxaana wa tacaala i daalacanayo. Maanta haddaan been sheegaya, Ilaahay hay cadaabo. Haddaan been sheegaya, Ilaahay hay cadaabo. Hal maalin maan ku faraxsanayn inaan kusoo dhegsada qabiil game. Wallaahi wabilaahi tallahi inaan ku faraxsanayn. Laakiin meesha waxaa jira dan, maadaama wax layskuma qarinaayo, waan dhib badan Soomaaliya igula dhacay oo baasaboorradii, viisahayga waxay dhan ii diyaarsan yihiin, wixii aan diyaarsanay oo tigidkii wixii dhan aan jartay oo safarkaygii oo soo dhow yahay. Waxaan is dhahay, "Farxiyoy, maantana gacanaad wax ku haynin intaa baxdo." Markii gameka lagu dheelo, fanaaniinaa loo dheelaa, youtuberaa loo dheelaa, tiktokeraa loo dheelaa, America, Yurub ayagoo jooro gift lagu diraa. Saas camal giftiga ha lagu diro. Kadibna markaa bixis gacan qabsi oo aad markaad meel tagtid, yani aad nolosha ilmahaaga aad ku maareysan kartid, yani shaqo ku abuuran kartid ka samaysa. Xaqiiqda idiin sheegaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hay cadaaba haddaan hal xaba been aan ku sheegaayo. Anoo taas dantaas u galay oo aan is dhahay gameka sidaa ku dhegso, aanba kusoo dhegsida, calooshana i hureyso baan gabaraha adduunka isku jecelnahay, adduunka isku jecelnahay. Kuwiira Taash, dadka ugu caansan Muqdisho, markii dhib igu dhaca qofka ugu horreeya soo waca ee ahaan jirta Ritaash. Qofka ugu horeeyo oo isoo waca, "Haaf Turki, maxaa kugu dhaca?" idhaha ee ahaan jirta. Qofka keliya aan ku kalsoonaya markaa magaalada aada, beerta nabadda iyo Casir Kafay aan isla kulmi jirnay, Kuwiira Ritaashay ahayd. Gabadha adduunka u jeclaa baa madaxa dhag isla dhegsane. Waa tii anigoo careysan, xanaaqsan ee hadday dadkii qabiilkii aniga soo dhegsay dhahay, dadkii balama iiga kala baxeen oo Saransoor xagga iska geeyay, Gaaljecel kala sii kala saaray oo la yiri lafka ee ka tahay Gaaljecel, lafta ee ka tahay ha kortee, ha u dheelaana lee dhahay. Ma maqloosi? Ismaqal ma jiraa? Oo dadkii aniga meesha ah ku dhacay gamekii oo laysku tuutuuray, anoo weliba problemkii i haysta, xanaaqsan, oo gabadhii walaashay ani madaxa nuskeela geliyay oo madaxa galnay oo isdagaalnay. Ugu dambeyn ayadoo sheekada shib tahay oo gamekii sidaa ku rafaadmay oo gamekii sidaa ku burburay oo yacni xanaaq iyo dagaal iyo shaydaan shayaadiiniinsiyo badan oo ay ka faa'iidaysteen, meeshii dagaal dheer ka dhacay. Ugu dambeyn gunti iyo gunaanadi waxay dhacday inaan marka meesha sheekada ku dhamaatay. Nairobi aanu joogo gameka markaa dheelaya, waa wataa soo guuriba inta aad deganaa. Okay, waxaa dhacday marka inaa maalin maalmaha kamid ah gabar isqabsanay. Gabadha haddaa isqabsanay, qol ay soo furteen dadkan ka dhashay. Kadibna qolkaasna ay dad badan saarnaayeen. Hooyaday lagu caayay, lagu aflagaaday. Hooyaday markii la aflagaadaynayna ay meesha wada saarnaayeen, meesha ay wada saarnaayeen oo hal qof uusan hooyaday difaaco oo dhihin waa qaladay hooyaha cayna ayada ku soco baa waxaa la dhahay Daarooday baahay u gashay, gifti dartiisa ee u gashay, Daarood ee gifti dartiisa u gashay. Dhageysto, cilmiga ha lagu dhigay aqliga kaashaa la yiri. Soomaali Maxamedey, aniga baahi iyo daruuf midii ugu xun waa isoo martay. Hal sanaana lug iyo gacan ii dhacsanaya, social media ka dhex ooynay. Maalintaas ma qabiilaa layga maqlay, mase qabiilaan ku hadlay, mase qabiilaan ka baxay, mase qabiilaan kalaa dhahay? Maalintaas ayaan dhihi lahaa qabiilkaas saas iyo saas way garab istaagi waayo, waa ka baxay, qabiil hebelaan ahay. Maalintaasaan dhihi lahaa, adeer, maalintaas aan dhihi lahaa. Maanta oo maalintaas aniga aan dhahay Daarooda ahayne, Dadka guriga aan degnaa nolosha ugu cadcad, dadka kaalinta koowaad ka qaatay waxay ahaayeen Daarood, dadka i garab istaagay. Soo aniga maalinta dhib aa ku jirtidna kan kuu heeliya walaalka ah. Horta Soomaali Maxamed oo dhan, aniga calankaas buluug oo dhan dadka ka dhashay shanta Soomaaliyeed ay garab istaageen, xaqiiqda haddii laga hadlaayo. Soo wada hadalka, waxaa dhacday marka in la dhaha giftiya u raadinaysa iyo giftiyaasaan ee babababaayo ya. Ani waxaa dhahay gift maa raadinaya Daarood shalay, hadda waaba ka baxay. Hadda waxaan baahan ku dhahay Habar Gidir. Haddana Habar Gidir waa kasoo baxay isbuucii hore. Waxaa dhahay Dagoodiye iyo yani Ogaadeen yaan galaa. Waa tii dadka inta u badnaadeen la dhahay Dagoodiye, oo haddana aan dhahay Dagoodiyaan galaaya. Ugu dambeyn marka ani YouTube-ka waa soo dhigay wixii muuqaal dadka gadaal ka imaaday, YouTube-kaad kasoo daawan kartaan, Farxii Soomaali Official waad kasoo daawan kartaan. Xaqiiqda waa kasoo hadlay. Ugu dambeynna hadda aniga waxaan live-kan ah idiga sheegayaa waxaas wixii ay ku imaadeen iyo wixii ku dhaceen oo dhan waa la socotaan. Haddaadan la socon dib uma soo celin kari. Waxaan rabaa qolkii inaan furo oo dadka aan soo qabto, dib uma soo celin kari. Waxaan sameynaysaan guntii gunaanadii Hafturki hooyo qaran waaye, Soomaalinimo iga badan. Calankaas buluugga ah baa shal social media magacaan ku sameeyey. Maalinta social media soo galaya waxaan xambaarsanaa dharkaas, saakadaas baa ii talneed. Isla saakadaas dhinacna waa calanka guduuda, dhinacna waa calanka baluuga. Ma fahmaysin? Calanka baluugana waa Soomaali Maxamed oo dhan aan xambaarsanay. Waxaan ahay gabar qaran, gabar Soomaaliyeed. Markii la dhahay qabiilkaaga yaa, waxaan dhahay muslimadaan ahay, Afrikaan Soomaali. Haddii kasoo degana gabar heer Jowhar ahay, Jowhar ku dhalatay, kusoo kortay, heer Jowharnimo. Fahmaysaa? Aniga qabiil laguma soo barbaarinin. Kan beerta noofala in adeerkaa waa layidhahay, adeerkaa waaye, abtigaa gambar udhig. Jareer iyo jaleec heer Jowhar haddaanan heer Jowhar aanan anaga qabiil ma lahayn. Meeshaan kusoo barbaaray qabiil laguma soo barbaarin. Social media markaa soo galayna Soomaalinimo iyo damiir, qadiyad Soomaali, qadiyad islaanimaan kusoo galay. Gunti iyo gunaanati maanta waxaa idii caddeynayaa wixii dhacay oo dhan. Dad badana iga xanaaqay oo dad Soomaali Maxamed anuuna kala qaadqaadayn oo igu baranin qabiil, oo igu baranin qabiil baa ila yaabay. Fahmaysaa? Dadka iska hor imaanayna, isla dheelayni, dad kamid ah aniga aan dadka garabkayga istaagay ay ku jireen. Ma fahmaysaa? Dadka aan la dheelay, dadka aan garabkayga istaagay qaarkooda ku jireen meeshii dagaalka ka dhacay, waad ogeedeen. Dad badan baa igu dhahay, "Farxiyoy, anaga gar iyo gardaro waa ku wadanaa." Fahmaysaa? Oo heer Jowharnimo igu watay oo gabadheenaa tahay dheh, gar i gardaro madaxaan noo saaran tahay, qabiil yacni iga raacin. Qaarna way iga xanaaqeenoo, "Farxiyoy, kuguma baranin." Fahmaysaa? Mana jiri doonto insha Allah mar dabo yani wax qabiil hebla laga baxa iyo lagala la dhahay. Ani kaasaan ka dhashay, kaasaa shalay dhulka iga qaaday, maantana kaasaa aan ku qabiil ahay. Soo dhowa baay.
Salaamu calaykum, Farxiyo.
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi taasaa beenta ahayn. Waxa waaye mar walba Soomaalinimada inaa wadato, reejoornimadaada, qabiil wuxuu taraya ma wallahi, ma fahamtay?
Wacalaykum salaam. Sax waaye.
Marka dadkan way ku wataa, marka gar iyo gardarab waa ku wadan anaka, ma fahamtay? Gabadha inaad tahay hooyade hooyaa tahay, ma fahamtay?
Farxiyo, salaamu calaykum.
Oo social media joog.
Ilaah ku sharf, Ilaah ku sharfa boo. Wacalaykum salaam abaay.
Xabiibtii.
Muud kala gala sidaa u kala horeysiin, aboowaha hadlo kadib saa u kala horeysiin insha Allah. Dadka kalena waa lasoo qaban doonaa. Dadkayga Soomaaliyeed inaan qanciyo oo dadkayga iga wada caraysnaay oo aan igu baran qabiil oo wareersanaay yaabanaay, aan raba inaan soo afjaro qabiil afaarihiis dhan inaan soo afjaro. Saas darteedaan lifekana usoo galay, YouTube-kana ma aragta ii sheeg. Waa soo dhig muuqaal. Ku soco, ku soco, Abu Cabdicasiis.
Farxiyo, aniga horta waa kula hadlay. Waxa waaye aniga gar iyo gardarab waa ku wadan aan ku dhahnay, ma fahamtay? Marka Soomaalinimadaas qabiil hadda maanta wuxuu taraya qof wax usoo qabtay iyo qof wax u taray iyo ma jiraan, ma fahamtay? Soomaalinimadaasa naga badan. Marka anaga waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, gar iyo gardarab waa ku wadan inaadeer, ma fahamtay? Reer Joornimadana ha waarto, ma fahamtay? Anaga qabiil reer Joor haddaan aan qabiil maba nagu soo tarbeen, ma fahamtay?
Mana saxiix, taasaa been ahayn. Qabiilkeena reer Jowhar waaye.
Ha, marka insha Allah waa ku salaamaya inaadeer, waa ku salaamaya insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay. Hay, soo dhowo. Yaa ku xigay? Xaawo.
Xaawo. Asalaamu calaykum, malay maqlaa baaya Farxiyo?
Wacalaykum salaam macaanto, waa lagu maqlaa.
Farxiyo abaay macaan, abaay xaa waaye. Horta anugu kuguma barin markaan ku baranayo qof qabiil. Waxaan kugu bartay inaad tahay gabar qaran, gabar Soomaaliyeed, gabar walaasheena, ummadda Soomaaliyeedna u siban.
Sax.
Anigu waan ogaa markaa dhahaysa qabiilkaasaan galay, qabiilkaasaan galay, inaa xanaaq u galaysid. Dadkii kula soo hadlay baana kamid ahaa, luuqu kuu soo galo ku dhahay isku mid wey qabiilada Soomaaliyeed. Marka waxaan iska baraanki waa qabiilkaaga inaada ka bixin, qofna waa ogyahay gabar Soomaaliyeed. Qabiil iyo qaranna qaran baa weyn, maadaama aad tiri gabar qaran baan ahay, dee qarannimada ha waarto, qarannimadaasaan kugu wadanaa.
Taasaa been Si fiican.
Gabar walaasheena tahay, saaran tahay.
Ilaah ku sharfo Xaawa Cadey. So, dadkii ugu horeeyey, dadkii igu horeeyey oo i garab istaagay ilaa hadda i garab taagana aad ku jirtaa. Maalintaa isoo raadinaysa ilaa haddana qabiilkayga qabiilna maadan igu garab istaagin, qabiilna maadan igu caabin xilliga xaaladda adag aan ku jiro. Xitaa Soomaalinimay ahayd. Haddana maaragtay, soo dhibka waxa keenay, wixii igu kalifayna waa sheegay oo aan YouTube-kan waa kasoo sheegay, waa soo daawan kartaan. Waxa igu kalifay arrintaas waxay ahayd waan sheegay. Dib dambana uma dhici doonto qabiil waxa la dhahaayo. Ani qarannimadeeda shalay aan social media leegaga bartay un baan ku taagnaanayaa saacaas ka bilaabat, weligeena ku taagnaan doonaa.
Abaay, ha halkaaga kasii wad. Ummadda Soomaaliyeed saa isugu keeni lahayd, qabiilkan iyo qurunkan looga bixi lahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiil ma kala laha. Gabdhaha Soomaaliyeed waa walaalo. Qabiil men waxa is ceyrsan iyo qabiilka isku dilaya waa nimanka Soomaaliyeed. Innaga qabiilkeena waa dumarnimo, inaan nahay gabar Soomaaliyeed. Aniga gabar Soomaaliyeed wallahi mee shanta Soomaali meel allaale meesha ka imaato waa walaashay, hooyaday aabahay kuwa ii dhaleen oo kale ii tahay, ma fahmaysaa? Marka gabdhaha Soomaaliyeed qabiilkay durbaanada u garaacayaan iyo nimankan ay horboodayaan intay iska daayaan, gabdhaha Soomaaliyeed say ku taakuleen lahaayeen, inagu aynu ku noqon lahayn dad walaalo isjecel oo teenay dhibaataysan aan caawin lahayn, hal falankeeda ha qabteen.
Si fiican.
Farxiyo, waana kooga inaad ahayn qof qabiil, qof qabiil inaad ahayn baana kugu taageersanahay ilaa maantana goor walaasha aa ku tahay. Ilaahay subxaana watacaalaana kula jira inta xunxun ee kugu daba dhegana.
Amiin xabiibti.
Wanaagaaga markay arkaan iyagaa iska hari doona. Dee qarannimadaada halkaa kasii wadee, gabar qabiil ma tiide. Salaam baa kuu taagay, saaxiib.
Ilaahay ku sharfo abaayo macanta, aada umahadsan tahay, shukran. Ku soco quyeen hal halgan miya?
Asalaamu calaykum Farxiyo. Ii waran?
Calaykum salaam abaayo. Alxamdulilah abaayo, ilaah mahadsan.
Fiican tahay? Ilmaha Ciyaalka?
Ilmaha ruuxina abaayo, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Fiican nahay.
Xabiibti, aniga maalintaan ku baranayo aan ku arkaayo first one waa maalintii calanka Turkiga iyo calanka Soomaaliyeed aad saarsaneed. Gar iyo gardara anaga waa ku wadanaa haa si fiican. Dadka kula ooyo kula murgoodayaan ku jiraa. Inaad gabar qabiil ahayn waa ku ogahay, gabar qaran aad tahay. Hore u socaan ku leeyahay, guntaa iska hadasho, gobta tixgeli. Guul iyo gobonimo kuu rajeynaa. Adaa mudan qurxee, insha Allah. Guul iyo gobonimo abaay.
Shukran macane. Geey, ku soco.
Xabiibti.
Calaykum. Marka hore abaya Farxi waa ku salaamay iyo inta saaran gruubka.
Waa kaa qaadan.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay, waayo waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, waxaa tahay gabar qaran. Maasha Allah, hooyo Soomaaliyeedana tahay. Guul iyo gobonnimaan ku rajeynayaani.
Shukran, ilaah ku sharfo abaayo, aada umahadsan tahay geeyo.
Iya bye.
La jeclay, soo dhawo abaayo.
Macaan, waan dhowahay, waanaad ku mahadsan sida fiican aad isu qabatay. Waxaan ku leeyahay gabadh qalbi wanaagsan baa tahay, Soomaalideeda jecel. Intaas oo dhan waxaad kusoo gaadhay dhabar adayg. Iminka aad u taagan tahay meeshaad muraha guran lahayd, inaad dib u eegtid wixii kusoo dhaafay iyo wax yararoo lagu leeyahay in qalbiga kaa xumeeyaan. Xabiibti maaha, hore u soco, Ilaahay ha kula garab galo. Waxaan ku leeyahay meelo badan inaad higsatid baa la rabaa. Cayayaanka iyo waxaa hoose inaad eegtid maaha xabiibti, hore u soco. Soomaalinima baa kaa badnayd, iminkana ayadaa kaa badan.
Si fiican.